Kan dhawaaqaya dhulkooda doonaya hadday u dhiidhiyeen, Allahayow dhiib. Dhawaaqaya dhulkooda doonaya.
1943dii waxaa la sameeyey ururkii Leego. Laga bilaabo taariikhdaas, waa 43dii, Soomaali meel ay joogtaba, meel ay joogtaba, oo shantii Soomaaliyeed ee gumaysigu qaybiyey, meel kasta uu joogo, waxay ahayd arrintaasi urur Waddani ah, xornimo u taagan, midnimo Soomaaliyeed u taagan. Marka cirib kasta uu joogo dadka Soomaalidu ereygaas ayay kulligood wada aamineen. Meel aan laga aaminin kama jirin meel Soomaali joogto. Anigu kolley 43dii xusuusan maayo, laakiin 56dii baan xusuusanayaa oo ahayd waa taariikho isa saaran baa jiray. Waa maalintii uu Jamaal Cabdinaasir odhan jiray 56dii "Amamtu qinaali", ee Carab nationalismku uu meel sare maraayey. Isla markaa waxaa meel sare marayey ya midnimo Soomaaliyeed iyo xorriyad Soomaaliyeed, oo marka aan xusuusnahay xataa macallimiin noo dhigaysay Qur-aanka qaarkood inay yimaadeen halka Muqdisho u soo kaceen. Yacni kolka dadka bannaanbaxyaa laga sameeyey Harar oo kale iyo Jigjiga iyo oo lagu taageerayo Leego. Waa ma aha anigu waa dhulkan joogay kolkaa taasi, laakiin meel kasta oo Soomaali joogtay sidaasay ahayd. Waxaan rabaa inaan hal erey, laba erey inaan idhaaho. Anigu qabiilka ma jecli. Laba goor, laba goor ayay Soomaali qabiil ka baxday. Waa Leega markay dhalatay 43dii laga bilaabo ilaa 56dii markii halka laga sameeyey trusteeshipka. Muddadaa iyada ah hal erey oo reer hebelihi ma jirin. Waxaan ka xumahay halka xukuumaddii daakhiliga ee ka dhashay Talyaanigu wuxuu diidanaa, yacni fikirka Leego aad buu u diidanaa. Waxaan filayaa taa Siciid baa iiga sii xogogaalsane. 56dii baarlamaankii trusteeshipka loo sameeyey, "Hebelow aan kuu ducaynay noo gal" buu ahaa. "Hebelow aan kuu ducaynay noo gal" buu ahaa. Dowladdii kolkaa halkaa ka dhisantay, Talyaanigii wuxuu sameeyey si uu fikirkaa Leego ee waddaniga ah meesha uga saaro, corruption buu ku sameeyey. Dad kolkii horeba oo maxay ku yimaadeen baarlamaankii? Muxuu ku yimid? "Hebelow waa kuu ducaynaynaa, inoo gal." Then Talyaanigu wuu corrupt gareeyey si uu ula dagaalamo fikirka waddaniga ah ee Leego waddo, si uu ula dagaalamo. Kolkaa odayaashii aan kolkii horeba siyaasadba ku jirin ee sidaa ku yimid wuu corrupt gareeyey. Qof dib ugu noqday tuuladii looga soo duceeyey ma jiro. Horta halkay inagaga leexatay meeshaasay ahayd, laakiin Leego ma dhigin halgankii waddanigaha, sidiibuu u socday, waana ka aakhirkii keenay, yani fikirkii sidaa u taagnaa kii keenay weeye 60kii inay dhalato Jamhuuriyaddii Soomaaliya, oo gaar ahaan gobollada waqooyi ma gaadhin corruptionka Talyaanigu ma gaadhine, halkii horey taagan yihiin, saasay ku timid. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaaliya muddadaas qabiil wax shaqo ku lahaa ma jiro, laakiin siyaasaddii Talyaaniga ee qayb iyo xukun ahayd ya arrintaasi ayuu ku guulaystay oo ku dhaqaajiyey oo Soomaaliya inuu qabiil u kala dhaqaajiye uu sameeyey. Taasi waa taariikh ummaddan ay heshay oo aan qabo anigu mar Soomaaliya inay qabiil Ayna shaqo ku lahayn. Marka labaad, dad badani ma jecla, laakiin anigu dowladdii kacaanka waxaan u qirayaa arrima aan u qirayaa jira. Leesh taariikhdu waa laba. Cid kastoo adduunkaasi taariikh fiicanna way leedahay, tuxunna way leedahay. Dowladdii kacaanka halkana de waxa weeye kacaanka Soomaaliyeed ayaan sidii loo rabay aan u aasaasmin. Anigu kolley waxaan ku jiray xafiiskii siyaasadda dadkii markii aan goosannay ee la yidhi 74-tii waa in xisbi la sameeyaa, gobollada loo diray. Gobolka Jubbada Hoosaan tegey annagoo laba 40 qof. Kolkaa fikirkaan raadinayna waa maxay? Fikirkan wadaaga weeye, laakiin maba jiro. Kolkaa Waddani aan dalkan dembi ka gelin yani lagu samaynayo halkaasina. Kolkaa waa markii labaad aan anigu waa sidaan aaminsanahay ee fikirkeenna uu qalloocday. Hase yeeshee taas waa ku soconnay. Waxaase mushkiladu ay dhalatay markii aynu gallay dagaalkii 77. Anigu dagaalkaa dadkii aaminsanaa baan ku jiray oo maxaan arkayey? Waxaan lahaa dee Soomaali Galbeed oo xorowda oo ku midowda Soomaaliya, yani wax weyn baan u arkaya. Nasiib darro, dagaalkaas waxaan idiin sheegayaa, ciidanka Soomaaliya markuu Qabri Dahare qabsaday, Mangistu Haile Mariam wuxuu shiriyey dargigiisii buu shiriyey. Wuxuu yidhi ciidanka Qabri Dahare qabsaday laba arrimoodba way nagaga tayo fiican yihiin: tababarka ay qabaan iyo qalabka ay haystaan. Ciidanna ciidankaa markaa innagu hal shay baynu kaga fiicannahay, ciidanka cirka. Ciidan cirna dhul ma qabsada buu yidhi. Haddii uu dagaalkaasi 6 biloodoo dambe sii socdo, Addisababay inoogu imanayaane tala keena. Waa markaa marka go'aanka ay ku gaarayaan inuu tago Moscow oo Brezhnev la kulmo. Wuu la kulmay. Waxaa ku qoran taariikhdii isaga laga qoray, waxaa ku qoran yacni kolkuu halkaa u tegey, Brezhnev baa qaabilay. Wuxuu yidhi dalkaygii baa la haystaa, waxaan kaa rabaa yacni taageero. Waa daalan tahay, Black Sea ku soo nasa buuri. Arrintaasi sababta uu sidaa u yidhi ma jirto. Ciidankeennii oo kolkaas socda, anigu kolkaa waagaa waa tegey dhulkaas, waan jiray Jigjiga markuu dagaalku ka socdo. Madaxweyne Maxamed Siyaad, Ilaahay u naxariistay, waxaa looga yeedhay Moscow. Brezhnev buu arkay. Dagaalka ku jooji buu yidhi, Jigjiga bartaa ku jooji. Maxamed, Ilaahay u naxariistay, ma uu ka ogolaan. Madaxweynihii Soomaaliya kamuu ogolaan. Taana mid baa ka horreysay oo halkan waxa inoogu yimid oon kulligeen badankeennu aynu u joognay, Fidel Castro oo la soo diray ayaa wuxuu halkan yimid 1976-dii ayuu halkan yimid, isagoo leh dagaalka Itoobiya waxay ogaadeen inagu abaabul inaynu ku jirno, inaan la weerarin. Oo wuxuu yidhi laba daloo hanti wadaag dhisayaa tihiine, dagaal idinma fiicna. Maynaan ka ogolaan. Wuxuu tegey Cadan buu tegey. Cadan waxaa la isugu keenay waa Fidel Castro, Maxamed Siyaad, Mengistu Haile Mariam iyo Cali Biid oo joogay South Yemen, oo iyaguna kolkaas dal hanti wadaag dhisayay ahaa. Wuxuu yidhi saddexdiinnu federaal noqda, federaal noqda, oo kolkaa waxayd u dhisaysaan nidaam hanti wadaagee, sidaas federaal ugu noqda. Maxamed Siyaad wuxuu yidhi waa ogolaadeen labadii kale. Maxamed Siyaad wuxuu yidhi horta Soomaali Galbeed Ha la soo raaciyo Soomaaliya, markaasaan oggolaanayaan. Haddii kale shirkaasina horta halkaas ku burburay. Arrinta dagaalkii galnay, sidaan idiin sheegay, xaaladoo halkaa maraysa waxaa la yidhi Jigjiga ku jooji, waa loo yeeray dagaalka. Anu ma garanayo Sovietku labadaa arrimood dantay ka lahaayeen, laystii hore Mangistu lagu yidhi iyo tan Maxamed Siyaad lagu yidhi, midna dee waxay dantay ka lahaayeen garan mayno. Laakiin Maxamed Siyaad waa diiday, waa ka yimid. Markaasaa loo yeeray Fidel Castro, la yidhi Addis Ababa tag, Mangistu Hailemariam u tag, ha yimaado. Arrintii halkaasi ka dhacday kolkaa maxaa la sameeyey? Waa Cuba, East Germany, Libya, South Yemen, intaba ciidan baa laga keenay. Laakiin maxaa intaa la raaciyey? In Sovietku wax kastoo ay u baahan yihiin Kenya. Meel la yidhaaha Hurso ayaan joognay aniyo Cabdi Maxamed kolkaas. Marka dagaalkii baa dhacay, diyaaradahan waaweyn ayaa taangi dhigaya dhulka. Ciidankeennu siduu ku soo baxay, Ilaahu naxariistay Jenaraal Galaal, meel Harmukaale la yidhaah baanu ugu tagnay oo uu joogay. Marka muxuu xoreeyey? Waa Shiniile meel la yidhaahdo oo Dirdhaba 30 kilomitir jirta ilaa Dawanle oo ah xuduudda Jabuuti iyo Etoobiya ayuu xoreeyey. Waa 500 oo kilomitir dhul ku fadhiya weeye. Marka halkuu fadhiyaa? Meel Harmukaale la yidhaahda. Waxaa lagu soo kiciyey ciidankaas ajnabiga ah ee tirada badan. Horta kolkaa dagaalkii waxa ina jabiyey adduunkaas siyaasiyan si ay nooga xumaatayba, halkaasi ayay kolkaa arrintaasi ka dhacday. Waxaan isleeyahay ciidankii Soomaalida ee waagaa dhismay waa ciidan haddee Afrikaba sideedaba, Afrikadan hadda innaga aad moodo inay aynaan waxba ka ahayn, badankooda innagaa xoreynay. Kuwan hadda fanaaniintani dalal badan oo Afrika ah oo xorriyaddooda u dagaalamaya oo ay tageen baa jira. Ya. Oo kolkaa waxa weeye de taariikhdaasi kolkaas de halkaasay taallaa, halkaasaa taallaa. War baan kuu sheegayaa. Anu waxaan ahaa maareeyaha tiyaatarka. Cidda wax fulinaysay aniga ma ahayn, kuwanay ahaayeen dalkan.
Xilligii ururka joogay xogaha ka ahaa.
Ya. Ha. Ha. Marka waxa weeye haddii cidi maxaa qabsoomay, maxaa la qabtay, maxaa loo sheegay, abaabul adag oo dalkan ka dhacay horta iyaga ahaa kuwii saldhigga u ahaa. Waxa waan dagaalamaynaa ayaan la dagaalamaynaa cudurka ugu daran adduunka, gaajaan la dagaalamaynaa. Waan dagaalamaynaa ayaan la dagaalamaynaa cadowga ugu daran adduunka, jahligaan la dagaalamaynaa. Waan dagaalamaynaa ayaan la dagaalamaynaa, waxaan la dagaalamaynaa cudurka ugu daran adduunka, gaajo, jahliga iyo ya ha iyagay ahaayeen. Marka kuwii baraarugaa samaynaya dadweynaha Soomaaliyeed, leesh ama madaxweyne ha noqdo ama siyaasi ha noqdo ama wasiir ha noqde, hal erey uu meel ka yidhaahdo iyagaa ka dhigi jiray, dadweynaha u gudbin jiray. Ogaada, waxa weeye suugaantu haddaan maanta oo dhan lecture akhriyo, hal erey oo uu abwaan yidhi ah ku xoog badan oo dadweynaha oo ka qiimo badan. Waxa weeye horta waa waxaan shaqaba isku lahayn.
Shaqo iskuma laha. Hadda kolkaad soo qaado dhallinyarada, abaabul baa loo samayn jiray. Hadda fanaan miyaa jira? Hadda fanaaniintii jirtay miyaa jirta hadda? Dhallinyarada maantu de mabay aragba dowlana, may arag wadaniyadna, may arag. Maxay arkeen hadda? Badankooda 40 jirku mise jir buu ahaabay kula tahay kolkii dalkeenna dowladdii burburtay 91-dii? Imise jir buu ahaabay kula tahay? Kolkuu ugu badan yahay waxaa 10 jir buu ahaa. Ya ha 40 jir baa kolkaas ugu weyn dhallinyarada. May arag dowlo, may arag soomaalinimo, may arag wanaag. Waxay arkeen waxa weeye qabyaalad oo lagu dagaalamayo qabiil, ya oo la leeyahay kolkaa reer hebel iska difaac. Mabay aragba. Anigu hadda iyaga kuma haaraamayo, sababtaa waxa weeye dee ma ay arag dowlana, may arag wadaniyadna, may arag cid wax u sheegto u abaabshana may arag, ya may arag. Oo kolkaa waxa weeye dhallinyaradan maanta iyo tii shalay shaqo ay isku leeyihiin ma jirto. Dembina kuma laha dhallinyaradu, siyaasi baa dembiga leh, aniga oo kalea dembiga leh. Anigu ma qabo shisheeye shalayba way joogeenoo cadow ay noo ahaayeene, laakiin waa iska celinayne. Innaga inaga timid arrintu, waa xaggeenna mushkiladdu, innaga weeye. Ya marka de waxaynu u baahannahay qabiil dowla lagu noqon maayo baan qabaa anugu. Ya inta aynu kolkaa leenahay ree hebel, war bal hadda qabiilka kolka la yidhaahdo, hadda ereygan maxaa la yidhahdaa? 4.5 baa la yidhaha, soo maaha? At least kaa haddii loo dayn lahaa halka sare waxbay ahaan lahayd. De kuma socoto, waa la dhaadhicinayaa shaqadooda hoos hoos ilaa halka ugu hooseysa, labada walaalaha la geynaya xataa. Ya siyaasaddaasina kolkaa siyaasad dal hogaamin karta oo hagi karta oo midayn karta ma aha. Dhallinyaraduna waxay ku jiraan taas, siyaasadda sidaa loogu qaybinaya ayay ka mid yihiin. Kolka hade waxaynu u baahannahay in la fikiro oo reer hebel waa reer hebel dowla kuma noqon mayne, waa inaynu fikir la nimaadnaa.
Kan dhawaaqaya dhulkooda doonaya.